Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowra ayaan eegi doonaa iyo wararka ugu dambeeyey Soomaalida. Waxaanse ku bilaabayaa Maraykanka oo hubkiisa ugu cusla geynaya dalka Jarmalka. Haddaba maxay sababtu? Washington haddii aan eegno, dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Jarmalka ayaa Arbacadii shalay ahay si wadajir ah uga markaasi dhawaaqay in Maraykanku uu sanadka 2026-ka bilaabayo inuu Jarmalka geynayo gantaalada ridada dheer. Warkan ayay labada markaasi dal uga dhawaaqeen shirweynaha isbahaysiga NATO ee ka socda magaalada Washington, iyada oo tani loo markaasi arko tallaabo weyn oo looga gol leeyahay in lagaga hortago waxa ay xulafadu ku sheegeen khatarta sii kordhaysa ee Ruushku ku hayo Yurub. Go-aankan ayaa Jarmalka u diri doona markaasi hubka ugu markaasi awoodda badan ee Maraykanku haysto, waxaana ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo uu Maraykanku hub aada u culus ku markaasi rakibto Yurub tan iyo dagaalkii qodobada waa dagaalkii qaboobaa. Khubarada ayaa ku sheegay tallaabadan digniin cad oo ku wajahan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaasha NATO ee ku shiraya caasimadda Maraykanka ayaa dhanka kaleta ballan qaaday in gargaar lacago dheeraad ah oo ay ugu markaasi deeqayaan Ukraine ay siin doonaan si ay isaga markaasi difaacdo duulaanka Ruushka. Warmurtiyeed Arbacadii soo saareen ayay madaxda NATO ku sheegeen in ugu yaraan 40 bilyan oo yuuro uu markaasi una dhiganta 43.28 bilyan oo Ukraine lagu markaasi gado agab military la gaarsiin doono sanadka dambe si ay iskaga difaacdo Ruushka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Israa'iilna waxay amartay in laisaga baxo dhammaan magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa Arbacadii ku amray Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza in ay isaga baxaan, islamarkaana uu barakacaan markaasi dhinaca waqooyi, xilli ay guluf xoog leh ka wadaan guud ahaan waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in warqado markaasi ay hawada ka soo daadiyeen ay Israa'iil ugu sheegtay dadka ku nool magaalada Gaza inay ka baxaan oo ay maraan laba dariiq oo ay ku sheegeen in ay nabad yihiin, kuwaasi oo aadaya dhanka koonfurta, gaar ahaan degmada Dayr al Balax lagu magacaabo. Afhayeenka Qaramada Midoobey ee lagu magacaabay Stephen Draduci ayaa amarka markaasi dadka waa amarka daadguraynta Israa'iil ee guud ahaan magaalada Gaza ku tilmaamay mid keenaya dhibaato ballaaran. Duqeymo aan kala markaasi kala go' lahayn oo ay ciidamada Israa'iil saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku garaaceen xaafado ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta ayay markaasi saraakiisha caafimaadka sheegeen in tobanaan qof oo u badan dumar iyo caruur lagu dilay. Xoojinta dagaalka iyo duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ka wadaan marinka Gaza ayaa imaanaya xilli dhexdhexaadiyaasha ka socda Maraykanka, Masar iyo Qatar ay markaasi magaalada Dooxa kula kulmeen saraakiil ka tirsan Israa'iil oo ay kala hadleen suurtagelinta heshiis xabad joojineed ee ka dhaqan gala Gaza. Tan iyo bishii Oktoobar, saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israa'iil Gaza ku markaasi dishay in ka badan 38,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Caalamka haddaan intaas kaga imaadana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay guul ballaaran ku sheegeen inay tahay ku biirista ururka urur goboleedka ama ururka dhaqaalaha EAC, East African Community, kaas oo kol dhoweed ay Soomaaliya qayb ka noqotay. Waa kuwan xildhibaanadaas.
Haddana East Africa waxa weye faraceeda furaaya, madaxda kale Soomaaliyeed, Farxaan iyo akhyaarta kale, ganacsatada Soomaaliyeed fariidaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaan Nadiif, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay in qaybo ka mid ah miraha waxa weye ku biirista suuqa ganacsiga East Africa oo baarlamaanka waxa waaye heshiiskiisa waxa weye uu ansixiyey inaan maanta halkan aan u wada joogno. Soomaalidu waa dad waxa waaye hankooda uu sarreeyo, fursad kastoo dowladoodu ay u fidisana runtii awood u leeyahay waxa waaye inay ka mira dhaliyaan. Waxaana ganacsigu sidiisaba ku dhisan yahay hal abuur iyo dhiiranaan iyo geesinimo iyo saaxiibtinimo, oo ganacsi zero ka bilowda waxa weeye ma jiro. Xiriirkan maanta la sameeyey iyo partnershipkani wuxuu ka tarjumayaa geesinimada ganacsatada Soomaaliyeed iyo siday ugu dhiiran yihiin inay xiriir dhow ay ula yeeshaan cid kasta oo waxa weeye kobaca ganacsigooda ka qayb qaadan karta. Suuqan ama shirkaddan waxa weeye Square Service Ma aha, it's not waxa waaye an opportunity business keliya, waa knowledge waxa waaye transfer, waa skills waxa waaye laga baranayo. Waxay ka tarjumaysaa mar kastoo aan si deeply usii dhex galno, aan isu sii baranno, inay xataa ay dad inoo tababari karaan. Cilmiga iyo aqoontaas waxa waaye 89-kii soo bilaamatay in aynu waxa waaye aynu dalkeena aan dejin karno. Bangladesh waxa waaye arday fara badanaa ka soo baxday, hadday degree tahay iyo hadday master tahay iyo hadday PhD tahay. Maantana inaanu suuq aan dhex galno waa dad inoo ka dhow ma jiraan. Markii Asia la yidhaahdo, wadamada waxa way ugu dhow oo xiriir ganacsi aan la leenahay waaye. Shirkaddii aan daawanay oo weyneyd oo electronicska ku jirtay oo plastica ku jirtay oo ku jirtay dharka ku jirtay oo filimkeeda aan daawanay waxay ka tarjumaysaa dee dunidu aqoontaasi ku dhisan tahay, cilmigaasay ku dhisan tahay. Marka cilmigaas waxa weeye iyo aqoontaa iyo kartidaada ay isu geysid, haddaa xataa family tahay, waxaa helaysaa suuqa intaa leego intaasoo shirkadood ama brand names oo dunida ka jira waxay ka qaataan shirkadda Square Service, waxay ka qaataan adeegii ay ka qaataan. Maadaama ay adeegii waxa way ka qaadanayaan, suuqyadoodii u adeegayaan, innagana maanta taasaan awoodnaa inaan marka dhiirigelino ganacsatada waxa waaye soo xirtay, suuqyadana si dhow waxa weye aan ugu xirmano. Aad iyo aada waxa weye runtii dhammaantiin waxa u wada mahadsantihiin. Shirkadda waxa weye Square Service u mahad celinaynaa.
Inay fikir la isku darsado oo horumarin lagu sameeyo ganacsiga iyo iskaashi weyn oo laga sameeyo, runtii aada iyo aad bay u fiican tahay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ama aan soo dhaweynayaa kulankan kadaata. Waxaan dhiirigelinaynaa oan u muujinaynaa garab istaag ballaaran shirkad caynkan oo kaleeta ah oo aan daawanay waxqabadkeeda iyo awooddeeda dhaqaale iyo siday horumar u sameysay waan soo dhaweyneynaa. Innagana waxay noo tahay dadka Soomaaliyeedna suuq weyn oo kusoo kordhay ganacsigeenna marka la fiiriyo dhinaca hal abuurka, marka la fiiriyo waddankan oo u baahan in loo sameeyo warshado fara badan oo dharka lagu sameeyo. Muhiimada dharku ay leedahayna waa isla wada ogsoonahay. Waxaa la yidhaahaa waa shayga keliya ee bani aadamka mar walba la socda. Dharku jirkiisa ku dhegan, qof meesha joogo oon labisayn ma jiro. Haddaad socoto, haddaad salaad tukan iyo haddaad seexan, intaba dharku dhinacu kaaga jiraa. Marka saas daraaddeed dharku muhiimadda koowaad uu leeyahay noo leeyahay waan dareemi karaynaa. Waxaa kaloo muhiim inoo ah innaga Soomaali haddaan nahay in ganacsigeenii uu tallaabo qaaday oo Soomaaliya oo istaraatiiji ah oo geeska Afrika ku taalla oo haddana bariga Afrika kusii biirtay oo dad fara badan ay degan yihiin, inaan nahay albaabkii laga galay qaaradda Africa oo la yidhaha Soomaaliya waxay xiriirisaa oo isku xidhaa ama ay tahay iridda asaasiga ah ee laga galo Africa. Marka la fiiriyo dhammaan ganacsiga ballaaran ee ka yimaada wadamada Ashiyadaas oo hadda Bangladesh ay ku jirto oo Hindiya iyo China ay ku jiraan, meelaha ay maraan oo adduunka ku xira waa Soomaaliya. Innaga inaga maraan, biyaheena maraan. Waxaa kaloo mara biyaheena maraakiibta waaweyn ee xambaarsan shidaalka oo aada Maraykan iyo Yurub. Meelahay maraan waa biyaha Soomaaliya. Baabmanda bay maraan, halkanay maraan, badda Cas bay maraan. Waayo inagu baddeena waxay tahay laba badood oo waaweyn oo badweynta Hindiya iyo badan badda Cas. Baabmanda Soomaaliya marayaan, Baabmanda bay marayaan, Suways bay ka galayaan, halkaasay marka adduunka laga sii gudbayaan. Marka inaan noqono qaaradda Africa meesha laga galay, islaamkuna meeshu kasoo galay Africa qaybta ugu muhiimsan waa dhinacayna. Marka la fiiriyo Baxar Axmarka markuu soo gudbay ayuu kasoo galay kambanigan Square. Marka oo kambani ballaarana ha kusoo dhawaado Soomaaliya, gacmo furan ha kusoo dhawaado. Suuq cusub baa inaga inoo tahay. Wuxuuna soo gaabin doonaa, sida la sheegay, wuxuuna soo gaabin doonaa dharkan oo quality-ga oo liita in meesha uu ka baxo oo dhar tayo leh, qiimo macquula leh. Runtii dad Soomaaliyeed iyo dad Bangladesh ah oo aan walaalanahay ay gacan isku qabsada runtii aada u fiican tahay. Calaaqadka Soomaaliya iyo Bangladesh waa calaaqad ballaaran. Dhalinyarteena barta maadada cilmiga sida engineerinka iyo caafimaadka iyo lambar xoog la sanad walba la geeyaa. Waxaan filaynaa in ganacsigani kambaniga uu noqdo xataa dhinaca siyaasadda oo safaaradda Bangladesh Soomaaliya laga furo, safaaradda Soomaaliyana xagga laga furo. Taasna waxay noqon doontaa marxaladaha soo socota noqon doontaa. Haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya, Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsiga noocankana, waxaan dhiirigelinaynaa qurbajooga Soomaalidu inay afkaar keenaan, waxaan dhiirigelinaynaa annaga wixii nagu aadan oo howl fududeyn ah oo ama dhinaca shuruucda ama dhinaca ka shaqaynta iyo howl fududeynta inaan qeyb weyn ka noqono. Allah idin barakeeyo, shirkadana Allaha barakeeyo, ganacsigadana Allaha barakeeyo, dhammaantiin Allah idin barakeeyo, waddankana Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina saaxiibyaal, askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray dawo dabar jaraysay geedka loo yaqaano caligaroobka. Horey ayaan warbixintaas ku aadan u baahinay, mar kale ayaan booqanay iyadoo daawada lagu shubay geedihii oo qalalay. Warbixintan ayaan maanta iyadan idinkaga diyaarinay. Waxaana sida aad arkaysaan ay soo saareen daawo xididka lagaga shubayo geedkaas caligaroobka ah muddo toddobaad kadib ah, ama hadduu u bato 9 beri kadib ah, waxaa loogu imaanayaa halkaas isaga oo qalalay. Waxaan idinkala soo hadlayaa halkii aan warbixinta horey idinkaga soo tebinay. Waxaan sidaad arkaysaan daawadayaal aan hareer fadhiyaa ama aan dhinaca kale ka fadhiyaa geedkan loo yaqaano caligaroobka oo aan horey warbixin ku saabsan daawo ay rag u diyaariyeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaariyeen si wadanka looga cirib tiro iyo bulshada dhibaatada uu ku hayo. Aan horey ayagoo ku shubayaan halkan muuqaal uga baahinay. Ballanteen waxay ahayd xilligaas in aan dib idinkugu baahin doono bal geedkan in uu qalalay iyo in kaleeto. Maanta waxaan arkaysaan oo aan goobjoog u nahay geedkii shalay qoyanaay in uu qalalay oo aad arki karaysaan dhammaan geedahaas oo wada qalalay. Markaad eegtid geedkan isaga dhan iskiisa u qalalay in ay halaanlaan u jaba isaga dhan, waxaana markaasi keentay oo suurtogelisay daawadii ay u diyaariyeen raggan aan waraysiga la yeelan doono oo horena aan idinkugu baahinay. Tan waxa ay qayb ka qaadan kartaa amniga Soomaaliya iyo nolosha dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee caqabada weyn uu ku yahay geedkan caligaroobka ah ee meel walba ka baxa. Si haddaba lagaga cirib tiro dalka iyo dadkuna ay uga nafisaan dhibaatada amniga laamaha amnigu ay sheegaanna lagaga markaasi badbaado, mar walbana maamulka gobolka uu ku celceliyo in la jaro geedkan. Haddaba waxa ka fudud ee xalka loo hela ayaa waxa ay tahay dawada ay u diyaariyeen Maxamed Dheere iyo saaxiibadiis. Mar kale ayaan Maxamed Dheere wax ka weydiinay bal sida ay noqdeen geedihii iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka mar kale waxaan joognaa meeshii geedaha aan daawada kula shubnay. Sida aa kaamirada ka arki doontaanna waxa waaye afartii geedoon daawada ku shubna way qalaleen. Waxa waaye geedkan Soomaaliya meel kasta wuu ku yaalaa, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Ummadda Soomaaliyeedna dhibuu ku hayaa. Waxa waaye geedaha kale waa iska hoos baxaanoo geedka cawsaa ka hoos baxa, asiga cawsna kama hoos baxo, geed kalena ma ogolo, dad iyo duunyana midna waxuma galo. Kuwa waaweyn way dili karaan, geed kastoo noocaan oo lagu shubana way dili karaan. Geedka weyn daawadii macnaha aan gaarsii lahayn inaan samayno anuga deer tabarteer ma lihin. Waxa waaye inagu si Ilaahay xaalkeeda ogyahay inta yarta aan ku samaynaa. Marka dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaale la'aan xataa qalab ma haysano, qalabkii xataa aan wax ku buufi lahayn ma haysano. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya iyo haddii Alla kuu roon yahay maamulka gobolka Banaadir in ay haddii Alla kuu roon yahay garab istaag noo muujiyaan, iyo shacabka iyo ganacsatada intaba, si geedkaas aan uga cirib tirno geyga Soomaaliyeed. Geedkaas aad arki kartiin, geedka markuu saas u qalalo ma noolaanayo mar dambe, waxa waaye waase u qalalay. Laakiin haddii la jaro wuu soo dhalanaya. Sidiis uu u qalalay uu meesha ugu dhimanaya, asagaa iska siisiima iska jajabayo. Markii waa qalalada midkaa shisho ujeedaa waa jajabiyey oo waa jajaban yahay hadda midka xagge. Marka asagaa iska jajabayo marba hadduu dhinto kabacdi dib dambana uma soo dhalanayo. Marka ayagana waxaan rabnaa inaan saas u qalajino haddii Ilaahay yidhaah. Lagama yaabo inaan fuli weyn oo waxa waaye waxa annagu usoo bandhignay inaan shaqadaas qabanno, garab istaagna aan helno. Waayo waxaan usoo dhignay, usoo istaagnay baraha bulshadana aan usoo gelinay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay Soomaaliya oo dhan inaan ka cirib tirno haddii aan helno garab istaag dowladdana aan ka helno, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo ganacsatadana aan ka helno. Fariinta aan diraayo waxay tahay geedkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhibaato ku hayaa.
Ama magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato, intaba dhibaato ku hayaa. Marka si dhibaatadaas looga hortago, inaan garab istaag helno, baaqaas ayaan u diraya.
Waxay maanta u baahan tahay oo keliya ayaa ah in Maxamed Dheere iyo tiimkiisu ay maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka helaan iyo ummadda Soomaaliyeed garab istaag si ay markaasi ugu suuliyaan dalka dhibaatada caligaroobka, maadaama aan maanta u joogno natiijada geedkii shalay daawada lagu shubay oo qalalay ay ujeedaan oo caddaada asaga dhan. Sidaa darteed waxaa arkaysaan waa iska jajabaya asagoo dhan. Waxay u baahan tahay marka in ay helaan garab istaag. Taleefanada shaashadan kaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan wixii faahfaahino dheeraad ah oo la xiriira daawadan iyo sida ay u socon doonto. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho. Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeentan dib ka kulmi doono, nabadgelyo. Cali Caynta iyo xagga muuqaal duubista iyo jarjaristu ahay anigu Suudaani idin soo saaray. Ammaano Allah.